Tababarkan lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka qaybgalaya wariyaal ka kala socday Raadiyo Xudur, Raadiyo Baraawe iyo Raadiyo Koonfur Galbeed. Tababarka mas'uuliyiintii ka hadashay waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu xusay inay ka go'an tahay Wasaaradda Warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sare u qaadidda wariyaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May mahadnaqaan Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey geekantinta naska qoy markii lamaad oo xiritaankii tababarkii shantii beri inta ka socday, Ilaahan ka mahadnagaana. Tan kale mayn ka mahadnagaana maalimiintii lamaadii sideedii maalin, Steve iyo Farax iyo Cate, oo barnaamijkun daadiyaa intii shantan beri barnaamijkun in socday, iyoona iidan ka mahadsanyiin. Midda kale may mahadnagaana in sheegada hay'adda la araw SSI oo barnaamijkun suurtageliyay intii geekan kaga qabsoom naftiyo iidan ka mahadnagaan. Tan kale may faday intaan dhowrka qodob aan ku ara casharada libiyay, macnaha ninka fadhiyaan casharadii kale oo horaan hangaadii jarnay wali ku bedelanyiin casharadii hore oo tababarkii oo wariyaalka lahaa sii jaray hooga wali ku bedelanyiin. Waxyaalaha horta ka muhiimsanaay tababarkun ka saabsanaay oo wariyaalka la sii waa horta dhowr qodob ahaayeen, laakiin walana sare oo dhowrka qodobka oon ka muhiimsan geeka lan baahnay intii wariyaalka lagu sii may kumada aha. Sidii siin ula socotaanba, wariyaalka Koonfur Galbeed ama guud ahaan dalka wariyaalka ka shaqeeya sidii oo boorta beeskooda ma dhasan. Saas daraadiye setting the stage wala araw ya barnaamijka hortan ka horreeyay waa beeskii lanka wariyaalka ahay lagu fadaa intii saas ku dhisahayti, oo ah qaabka inshaga la araw ee dejinta masraxa. Tusaale, haddii shirar lagu wadaaw, protocolka la isticmaalo dejinta masraxa madii la leeyay, soo dhaweynta, ducooyinka la akhrinayo, qofka qaabka yaanaa protocolkaas la maraaw iyo casharada ku mid ahaayeen horta iidan ka baraday. Tan kale may haytay in shagada qoraalada. Tusaale, qofka wariyaalka may la fadayhiin dhinac kasta intiisu ku dhisnaada notes, reports and assessment, qoraalada iyo sheegada qiimeynta, waxyaalaha noocaas oo nafti oo iyoona id muhiim ahaayeen.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cismaan Barre oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ugu mahadceliyay mas'uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya tababarka ay siinayaan qaar ka mid ah howlwadeenada idaacadaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta hoos tagta Wasaaradda Warfaafinta.
Wasaaradda Warfaafinta ugu sareyso iyo hay-adda garabka siinaysa iyo macallimiinta aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Seminaarkaasina waxaa la rabaa inaad practical ahaan aada ugu fulisiin deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, dadkiina aad uga faa'iidaysiin, aadna noqotiin kuwa dadka Koonfur Galbeed horumarka ay ku socdaan maanta ay ku tillaabsanayaan u noqdaan hormuud u noqda inaad noqotiin. Maxaa yeelay wariyaha waa seef laba aflaa. Haddii loo baahdo waxaa loo isticmaali karaa dhisidda qaranka iyo maamulka iyo dowladnimada iyo horumarkeeda ayaa loo isticmaali karaa. Haddii loo baahdana dhan kale ayaa loo isticmaali karaa, sidii lagu burburin lahay, lagu horumarkaasi looga hortagi lahaa ayaa loo isticmaali karaa. Marka waxaa laidinka doonayaa inaad noqotiin warbaahinta dadkii hormuud ku ahaa, maadaama aad tihiin in ay noqoto warbaahintiina midii horseedi lahayd shacabkan Koonfur Galbeed horumarkiisa.
Qaar ka mid ah wariyaashii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa dhankooda ugu mahadceliyey mas'uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta iyo hay-addii tababarka bixinaysay.
Seminaarkan ku dareertay hoolka kan ka baradayan capacity building ama barnaamijkaasi shanta bir ku dareeri, waliba eed aan ka faraxsanaa muddadii shanta bir hayti iyo seminaarka faylahay oo Ustaad Farax iyo Ustaad Caata iyo saasoo kale Steve iyo ninka qowdan magaalada Baydhabo ka wari ahaan ku shaqeeyaan warbaahinta Koonfur Galbeed. Eedina ku faa'iidaysanay barnaamijka kan, walibana nin koray cilmo badan oo noo maqnay, cilmo una kasaanay nin ziyaadina jara. Waliba saas oo kale kumid ahaa walaa inta badan ku faa'iidnay walana kasow journalist safety ama ba abdifaaca qofka wariyaaga in isdifaaco oo oraan ku yaab intii un walbadan ku kasaan, laakiin hadda kun baladi una siibin una kasaana.
Dadaallo sare loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda wariyaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay tilmaameen in mas'uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana tababarkan dadaaladaas uu qayb ka yahay. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.